Arrin ka dhacay maalmihii 18-kii May horteed magaalada Ceeri Gaabo, halkaas oo laba askari ay isku dileen. Askartu waa ciidan qaran, in la beeleeyana maaha. Dadka deegaanka, maayarka ugu horreeyo Ismaaciil Xaaji Nuur, waa arrintan inuu ka howlgalo. Labadii inanay isdilay, ninkii dilay waa loo hayaa, askarigii waa la hayaa, process dowladeedna wuu marayaa, maxkamadda gobolku maraya maanta. Laakiin arrinka laga soo sheegayo Cabdalla Xaamid waa ku ceeb qarannimadooda iyo dadnimadooda. Muuse Ismaaciil oo dhanna waa ku ceeb. Wax diloo ina kala dhex maray iyo wax cadaawadda ina kala dhex marayna ma jirto. Inankii wuu idiin joogaa, haddii maxkamadda dil ku xukumaysa haddii aad daynaysaanba idinka idiin taha. Laakiin ceebta kaleed samaynaysaan eed leedihiin qof kastoo Sacad Muuse magaalada jooga waan dilaynaa, arrintaasi maayarka Ismaaciil Xaaji Nuur iyo dadka waxgaradka reer Muuse Ismaaciil iyo Cabdilla Xaamid bay u tahay. Inaad tidhaahdaan taliyaha saldhigaanu dilaynaa, inaad tidhaahdaan ina Shugux baanu dilaynaa, inaad tidhaahdaan muxuu ah waxaan dilaynaa ciidanka qaranka, qof kastoo Sacad Muuse, dee taas inagamay dhaxayn. Halkanna cid walba way joogtaa haddii aad taa dishaan. Waxaana leenahay ninkaa ninka dhalay waan ka tacsiidaynayaa ilmihiisa, Ilaahay ha u naxariisto, adigana Ilaahay miyirkaa kugu soo celiyo. Samirka ayaan kuugu soo ducaynayaa. Ina kuwii naga wada dhintay, kuwaannu dilaynoonu ku faraxsannahay maaha, kuwaan ku wiirsanaya anuu maaha, ubad baan leeyahay. Laakiin wixii caqli ah inaad ka hadasho oo laguu qabto oo waxaad doonayso lagugu sameeyo haddaad dilayso iyo haddii kale, laakiin dadka kale inaad fitno geliso ma aha. Sacad Muuse goormuu noqday koosada xabaaltaha? Sacad Muuse goormuu Isaaq dilkoodu xalaashaday? Xaggee colaadani nagaga socotaa? Waddanka soo kii raka teliyey laga soo teliyey, maantana raka talinayo. Kii shalayba saa lama lahayn, oo kii ka horreeye Tuur lama lahayn, oo lama lahayn muxuaa Cigaale, oo lama lahayn Riyaale. Annaga maxaa colaadda intan leeg reer Shaxisax noogu geysanaya? Ceeb bay ku tahay Habar Yuunis, ceeb bay ku tahay Muuse Ismaaciil. Arrinkaa ciidanka aad ugu hanjabaysaan ee dad baan dilayna aad leediin, kolkii laydinku ashkateeyena aad tidhaahdeen waa nin waalanoo waanu kari weynay, wartaasi ma soconayso. Guddida nabadgelyada gobolka waa inay qabata ninka qoriga ka qaato. Taliyaha saldhigga Axmed Haaruun ina sugo Cabdirashiid ma rag badan inuu calaamadsado u idhaahdo raggaasaan dilaya, dee ma aha. Ninkii wuu xidhanya, hadduu maanta fakaday ninkuu doonaba ha dilo, Ilaahay baa qadaray. Kaa walaal waan kaa tacseedaynana, Ilaahay samiriymana kaasi, adigana fitno kale ummadda ha gelinin. Laakiin reerka Cabdilla Xamid waan leenahay sidani sidii odaytinimadii magaalada aad ku xukumi jirteen maahee, maxaa dhacay? Cadaawaddani waa maxay? Waanu kari weynay dee af maaha. Qaran baa ka jira, barasaab baa ka jira, guddi nabadgelyaa jirta. Dee ninkan guriga waa in laga qaado ama la xidho, waayo arrintiisii oo u socotaa, arrintiisii oo u socotaa oo maxkamadda gobolka maraysaa oo meel fiican bay imaga maraya. Marka waxaan leeyahay waa reerka Cabdilla Xamid ilaa Xaaji Ismaaciil Nuur ilaa odayaasha dib isugu noqda. Meel walba waa la isdhex joogaa, ayaanu fidna ninkaasi naga dhex ridine. Inanka dilay waa loo hayaa, dawlad baa haysa, dawlad bay ka wada tirsanaayeen. Laakiin nin kastoo Sacad Muuse markaan tooganaya reerkiina yidhahda anaguna waanu kari weynay. War arrintaas arrin ina hagaajinaysa maahee, magaalada ha ceebanina. Waxaan idinku hambalyaynayaa si 18-ka May aad u xusteen. Waxaan idinku hambalyaynaya gobollada dalka oo dhan ka qurux badnaydeen. Waan qoray, waan sheegay, caawa waan ku celinayaa. Waxaan hambalyaynayaa maayarka Ismaaciil Xaaji Nuur, barasaabka, dadkii xusay qarannimada Somaliland oo magaaladii labaad anuu aan idhi Hargeysa unbaa ka weynayd, intii kale reer Ceerigaabaa la kacay. Beenayna been, runayna run. Kaa maayarka mar labaad baan ayaan hambalyaynaya. Dadka deegaankana iyagoo isku duuban siday u Xuseen baan hambalyaynayaa. Quruxdii ciidamadii maree noocyada kala gedisan baan hambalyaynayaa. Waxaase leeyahay magaalada yaanay inaga dilin dil xaaraani oo ka dhaca. Kii kale wuu kugu yaalla haddaad dilaysay haddii kale. Laakiin Cabdilla Xaamid iyo xukuumadda iyo barasaabka kama geydo. Nin baa magaalada quri dhex sito laga qaadi kari lahay. Maaha, ma caqli maaha. Dee sii daaya, ha dila tobana haddii fitno la doonayo. Ma fiicna fitnadu, halkaa kuma joogsato, meel kale inagu maraya. Ninka qabta, reernimo ku qabta. Haddaad keli weydaan warqad qora, guddida nabadgelyada geeya, barasaabka u geeya, waa la xidhaya. Intayna kiis hawshiis dhammaanaysa isna waa xidhnaanaya. Laakiin inuu yidhaa wixii Sacad Muuse magaalada ka baxaan waan dilayaa, dee godobtaasi nagamay dhaxayn.
Meel alla meelay ka dhaxaysana ma garanayno. Marka waxaan leenahay Cabdilla Xamid ha isqabtaan ilaa maayirkooda Xaaji Ismaaciil Nuur. Bilahi.